Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Big Seven ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Channelka Jana Show ayaana ka daawanaysaan, saaxiibayaal. Barnaamij xiiso badan waa diyaar, saaxiibayaal. Toddobada kooxood ee ugu waaweyn qaaradda Yurub aadaa uga barateen habeen walba xilligan oo kale inaad daawataan, saaxiibayaal. Inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanaya, haddaad tahay saaxiibigu cusub, channelka subscribe noo soo dheh. Sidoo kalena muuqaalka like gareeya, saaxiibayaal. Like-ta muhiim waaye, like-ta ha ka hilmaaminina. Qaybta commentigana aragtidaada igula soo wadaag, saaxiibayaal, qodobka kusoo jiita. Waa hagaag, saaxiibayaal. Barnaamijka caawa waxaan ku daafuranaynaa kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Waraan fiicnayna caawa usoo yeeraya, saaxiibayaal. Arsenal saxiixii Vinicius Junior waxaa u muuqdaa mid gacanta Arsenal inuu soo galo kasii fogaanay. Sida Sky Sports caawa ee daabacda, saaxiibayaal, Real Madrid ma dooneyso inay iibiso xidigeeda lagu magacaabo Vinicius Junior. Marnaba ma dooneysaa le inay iibiso xagaagan. Sidoo kalena waxa ay Real Madrid ku hanweyn tahay in dhowaan ciyaaryahanku heshiis u saxiixi doono, wayna ku kalsoon tahay, sida ay daabacayso Sky Sport, saaxiibyaal. Marka arrintan waxa ay meesha ka saaraysaa, saaxiibyaal, xiisihii The Gunners Arsenal ay rabeen inay ciyaaryahan ku qaataan. So wararka xogta caawa soo baxday, Sky Sport oo channel weyn oo ciyaaraha ka hadlo Ingiriiskana uu daabacay, saaxiibyaal, waxa ay xaqiijinayaan in Real Madrid confident ay dareemayso waqti xaadirkan, yacni kalsooni badan ayay ku qabtaa in Vini Jr uu Real Madrid sii joogi doono. Nin aniga maalin horaa idin dhaha, waxaan idin dhahay Vini Jr waxaa laga yaabaa inuu Arsenal u isticmaalayo tool, macnaha uu ku gaaro hadafka uu doonayo. Ninkan wax qarsan ma ahayn in number one ay u tahay Real Madrid. Haddii la qanciyo, siduu wax u rabo loogu sameeyo, Real Madrid inuu joogayo waa la huba. Sidoo kalena maamulka Arsenal laftirkooda tan faa'iida ugu jirto, sababtoo ah taageerayaasha Arsenal waxa ay tuseen hami ah in Vini Jr oo ciyaaryahan weyn ah Arsenal ay rabto inay keento. Haddii hirgeli weyso marka, shit, waa hirgeli weyda, ninkii Real Madrid ah heshiiskii lacagtii aan sii rabnay Real Madridiisi u ballan qaaday, saasaan ku weynay. Reer Arsenal marka raalli ahaada in la yidhahdo ciyaaryahan kale loo soo qabto. Marka xoogaa taasna marka qaar taageerayaasha xanaaqoodiyaa lagu damiyaa, sababtoo haddaa ogtiin Arsenal waxay la rafanaysaa heshiiska Bruno Guimaraes. Taageerayaasha xilligan way xanaaqsanaan lahayn: maxaa Bruno loo dhamey layahay? Kooxda fashil waay, buuqaa ku furmi lahaa. Soo daaqad kala loo furay, Vini alaab leeyaha loo daara Real Madrid. Laakiin caawa leeyahay, saaxiib, waa soo afjartay. Sida Sky Sport warbixinta ay tabisane, Vini Jr Real Madrid kama tegi doonaan leeyahay, saaxiib. Bal aanu aragno, inkastoo daqiiqad walba wax isbedeli karaan, aanu aragno, saaxiib yaal, meesha ay ku dambeydo. Sidoo kale, saaxiib yaal, The Gunners Arsenal warka idin hayo kaa haddii xoogaa negative yahay, kana xoogaa yara positive ah. Arsenal waxaa leeyahay, saaxiib yaal, lacagihii 70-ka milyan ee laga soo diiday horumarin ku samaysay. Wadaxaajoodka iyaga iyo Newcastle u socdana meel fiican ayuu marayaa, saaxiib yaal, yacni laguma kala kicin. The Gunners lacagtan soo qurxiyaa layidhi, laakiin waa baxeen. Meeqii ku daray mataqaanaa? 5 milyan. 75 milyan ay kasoo dhigeen Arsenal, 70 toos ah iyo 5 milyan oo add-ons ah, 80 anaga ma gaaraynay taagantaha The Gunners Arsenal, saaxiib yaal. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay caawa kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba Newcastle United ayaa arrintii xidiga Guimaraes ka xaajoonaya, iyadoona Arsenal miiskii soo saartay 75 milyan. Haddii Newcastle United ay ku qanacdo lacagtan, toddobaadkan gudihiisa waxa uu noqon doonaa player ka tirsan kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Marka, saaxiib yaal, The Gunners reality showga ciyaaryahanka macquulka ah ee Arsenal ay keeni karto waa Bruno Guimaraes. Vini gacanta Arsenal kuma jiro, laakiin ninkan kooxda inuu imaado rabaa, inuu Newcastle kasoo tago rabaa, koox kale weyn uu rabaa inuu imaado. Ninkan wax badan uu kusoo kordhin karaa Arsenal. Marka Vini iska iloobare Arsenal, ninkan bisle maamulka hadday keenaan, Arsenal way sii xoog badnaane. Vini haddii lagu soo darane, Ingiriiska xitaa ma ahan, Yurub xitaa Arsenal awoodeeda sare usoo kacaysaa. Inkastooba final ay imaata, saaxib yaal, Champions League ugu dambeeyay, kii horena semi final ay tagtay, haddana qaabkii champion ku qaadi lahayd waa Arsenal. Vini ninkii champion ku qaadi lahaayuu ahaa, laakiin weli heshiiskii, saaxib yaal, ma dhicin, official ma ahan. Kooxdii waa bilow waaye, yaa idinka niyad jabin isaga laftirkiisa, saaxib yaal. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, waxaa raacinayaa Arsenal. Markaa intaa kaga tago, Liverpool ayaa raacinaya, saaxiib yaal. Liverpool caawa wararka laga qorayo waxaa qayb ka, saaxiib yaal, Bradley Barcola. Ninkan L'Equipe maanta waxay daabaceen in heshiiska shakhsiga ay wada gaareen Barcola iyo Liverpool. Yacni ciyaaryahanka heshiiska shakhsiga Liverpool way la gaarta ayay galabta soo daabaceen, saaxiib yaal. Laakiin waxaa ka dambeeyeen caawa, saaxiib yaal, warbixino badan oo la daabacay ayaa waxa ay beeninayaan haddana in weli uusan dhicin heshiiska shakhsiga ah oo ay gaaraan Liverpool iyo Barcola. Waxayna leeyihiin weli waa uu socdaa wadaxaajoodka Barcola iyo Liverpool u socdo. Niyo suuqii somehow maalmahan wuxuu noqday qiyaasa dadka qaar kusoo hor ordayaan. Ha, yacni markay arkaan kooxdan ciyaaryahankan wadaxaajood meel fiican u maraayo, waxaa lisleeyahay somehow saacado kadib ama maalin kadib waxay noqon doontaa in ninkaa waa heshii, waa heshii, waa heshii lasoo wada qaato. So waa sii qiyaasanaya, macnaha qofka news ugu horreeya noqdo saa u noqotid, sababta dadka waxay sugayaan suuqa kala iibsiga marka la joogo, ciyaaryahankaas dadka xiiseynaya, kooxda taageeraya, update ay rabaan, sportska update uu rabaa, lacagaa laga sameynaya muuqaaladii iyo sawiradii iyo xogihii. Marka waa lasii hordhacaaba sheekada, iyadoon badhacinba aa lasii hordhacaa. Hadda waa ogtiin buuqa ka taagan ninkii "Here we go" Fabrizio u dhahay, weli kooxdii la tababaranayaaba, heshiisba lama gaarinba. Marka si boobsiisoo dhaa sheekada waa kaa daba imaanay, waa la dheeraata. Marka mar qaar kula dheeraanay. Hadda sidii oo kale waa, saaxiibyaal, Bradley Barcola Liverpool ayaa priority u ah isaga ciyaaryahanka laftirkiisa inuu Liverpool ku biiro doonaya. Sidoo kalena Liverpool waxay rabtaa ciyaaryahanka inay qaataan. Sidaa daraaddeed waa marka waxyaabaha keenaya in warbixinta xogaa yara laga hordhaco. Marka waa inaa warbixinada isku fiirista. Marka weli ninkaa weli waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, heshiiska ma uusan dhicin. Qodobka kale ee Liverpool caawa aan idinkaga hay, saaxiibyaal, waxa uu yahay Liverpool ayaa qiimeynaysaa laleeyahay xaaladda xidiga lagu magacaabo Brahim Diaz, kaasoo u ciyaaray Real Madrid. Xidigan, saaxiibyaal, Marookaanka ayaa u muuqday inuu chance inuu ka helo kooxdaasi ay adkaan doonto xil ciyaareedka soo socda. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, ciyaaryahanka waxay Liverpool rabtaa inay u bandhigaan dalab haddii uu rabo inuu chance ka helo. War Brahim Diaz weliba Premier League ninkaas waa kusoo baxaa. I think mar Manchester City oo soo mara oo ciyaari jiray, wuu yaraa, AC Milan waa tegay, Real Madrid ninkaa waa dhaqaaqa. Weliba banooniga pressingka raacashada ku dhisan iyo farsamada ninkaas Iraola banoonigiis waa kusoo baxaa. Liverpool haddaa meel saxaada weliba ninkaan qiimo waaliya xitaa ma ku baxeedo, 70 milyan, 60 milyan haddii liswaasho oo Real ay dhahda maa suuqiya waana maane, qiimo macquula lagu heli karaa Brahim Diaz. Marka Liverpool, saaxiibyaal, caawa iyagana waa lala xiriirinaya, saaxiibyaal. Intaa Liverpool aan kaga taga, saaxiibyaal, Manchester United aan raacinaya. United caawa, saaxiibyaal, waxaa laga daabacayaa wiilkii Harry Amass ahaa ee dambeedka bidix kaga ciyaaraya United, kaasoo seasonadii lasoo dhaafay amaah ku maqnaa, weliba seasonka lasoo dhaafay amaah fiican soo qaatay, hadda soo laabtay. Waxaa laleeyahay United waa ay kaashiisaa wiilka, way gadayaan, 6 milyan ayaynu ku rabaan laleeyahay, saaxiibyaal. Haatan tana waxay keentay, saaxiibyaal, inay buuq ka dhaliso barta Twitterka X, ayadoona leeyahay United cashir kama barata miya qaladkii hore u samaysay? Qaladkay samaysay muxuu yahay? Marka Alvaro Carreras waa taqaanaa, wiilka dambeedka bidix oo ciyaara Real Madrid, Manchester United aa haysatay oo akademiyadeeda kasoo baxay. Amaahay u direen, waa soo laabtay, waa sii socda, waa soo laabtay. Xilligii Ten Hag, I think inay ahayd aan malaynaya, wiilka waxaa la dhahaa niyahow boosiga ma helayo inaa ninkan hala gado. Benfica waxay ka siiyeen 5 milyan. Ha, 5 milyan bisay Benfica ka siiyeen. Benfica hal xil ciyaareed oo ciyaaray, one season keliyuhu ciyaaro dhammaystiran. Champions League waati Barcelona oo korta wacdarada dhigay, Yamal jeebka gashtay, waa ninkii waa la arkay, Real arkataba. 43 milyan ee kala baxeen oo u dhigata 50 milyan oo euro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Unitedna meeqaa laga siiyey? 24-tii 5 milyan, 43 milyan ayna kala baxeen. Meesha meeqaas meeqaa la faa'iiday? Marka waxaa leeyahay wiilkan Harry Amass isagana waa talented kale oo soo socda, dambeedka bidix ka ciyaara. Luke Shaw ayaa United hadda waxaa leeyahay waqtigiisu sii dhamaanaya. Ha, in iska sii haystaan wiilka dhag Shaw sanadkan wixii ka dambeeyo qadaraaskiisa dhammaanaaba, odayga in iska fasaxaana laga yaabaa, baagaaba u noqon lahaa. Marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, wiilkii 6 milyan ayay ku iibinayaan. Ha, kadib markii inay u kala kacdaan mar kale laga yaaba leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale qodobka kale ee caawa Manchester United laga daabacayo wuxuu yahay, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay Manchester United ayaa ka fakaraysa inay dalab u gudbiso kooxda kubadda cagta Bournemouth, kaasoo ku saabsan xidiga lagu magacaabo Tyler Adams. Wiilkan waa Maraykan, saaxiibyaal, nambarka lixaad ee kooxdaas kaga ciyaaraa, 35 milyan ayaa lagu heli karaa. War United xaraashi xoolo jaban jecla. Wiilkan waxaa leeyahay maadaama 35 milyan keliya lagu heli karo, Manchester United waxay ka fiirsanaysaa inay dalab u gudbiyaan kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth, kadibna la yiraahdo waa saddexdii qadka dhexe waa haystiin, ha, Tielemans, Santos iyo Tyler Adams, saddexaas haystiin la dhaho. Haye, reer Manchester, soo dhawaada. Saa u aragtaan Tyler Adams in number 6 lidinkaga dhigo? Manu Kone iyo wixii la sugaayay iyo Aurelien Tchouameni iyo Elliot Anderson iyo wixii oo dhan inta laga soo tegay, ninkaana 35 milyan lagu heli karaa. Yaa qiimo jaban, macnaha lacag yar yaa lagu heli karaa sheeka maraysaa, saaxiib yaal. Marka warkaasna oo warbixin kale oo caawa United laga daabacaya, saaxiib yaal. Intaa Manchester United aan kaga taga, saaxiib yaal, dhanka iyo waxaa i geysaan Isbaanishka u guuraya markaan Real Madrid. Ninkii Rodri ahaa, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay qaliinkii uu maray kadib haatan holiday iyo fasax uu aadi doonaa, nasiinuu gelayaa, kadibna Manchester City uu kusoo laaban doonaa.
Enzo Maresca ayaa sidaa leeyahay, saaxiibyaal. Wuxuu leeyahay ciyaaryahanka maadaama qalinkii hadda uu ku guuleystay, wuxuu u baahan yahay inuu holiday aado, sidoo kalena nasiino soo helo, soo kabasho sameeyo, kadibna uu soo laabto. Marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Real Madrid ciyaaryahankii dhanay u baahneedba, waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, waxaa adag tahay inay ciyaaryahankii soo qaataan. Inkastoo waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, Fabrizio Romano uu xaqiijinayo in Real Madrid weli aysan go'aansanin inay dalabka diraan, Florentino Perez ku xirantuu leeyahay. Florentino haatan wuxuu ku mashquulsan yahay dhammaystirka heshiiska Yan Diomande. Ha ay qasanin uu taagan yahay. Yan Diomande aa meel kusoo ogaanaya uu leeyahay. Yan Diomande markii Real Madrid si official ula wareegto kadib aan gelaya uu leeyahay xaaladda Rodri. Rodri wuxuu leeyahay udaa ay u garab furinina. Ninkii isagana qaliin iska sii gala. Marka maadaama Yan Diomande hol laga daba wareegayo, ninkii qaliin uu sii galay, soo kabashay iyo hooshiisii uu sii bilaababa. Shalay aa la qalaba ninkaas. Maanta wuxuu bilaabayaaba daaweyntiisii wixiisa u bilaabanayaan. Marka Rodri, saaxiib yaal, Real Madrid wax badan ay qiimeyn doontaa leeyahay, saaxiib yaal. Ninkan qallinka u gala xitaa way fiirin doonaan caafimaad ahaan inay saameyn ku yeelan karto qandaraaskiisa. Sidoo kalena waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Florentino Perez ayaa go'aan ka gaari doono xaaladda xidiga lagu magacaabo Rodri, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar kale ee Real Madrid caawa laga daawacayo waxaa kamid ah, waxaa tababarka, saaxiib yaal, si rasmi maanta ugu soo biiray xidiga Dumfries lagu magacaabo, saaxiib yaal. Jose Mourinho la tababaranaya maanta, odayga gadaashiis taagna. Wuxuu dhahay farxad weyn ii tahu leeyahay inaan ka hoos shaqeynayo Jose Mourinho, sidoo kalena aan Real Madrid maaliyadeeda xiran uu leeyahay. Waa riyo weyn oo hirgashay uu leeyahay, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Dumfries, kaasoo dambeedka midig ka ciyaari doona, saaxiib yaal, xilli ciyaareedka soo socda ee Real Madrid. Dumfries durba tababarka waa uu bilaabay, saaxiib yaal, wuxuuna kamid ahaa ciyaartoyda ugu horreeyay maanta soo xaadirtay, kuwaasoo kasoo laabtay fasaxa. Qayb kama ahan, I think ciyaaraa jirtay oo caawa Real Madrid ay ciyaaraysa, saaxiib yaal, qayb kama uusan ahayn maadaama hadda uu tababarka kusoo laabto. Marka Dumfries he's ready. Wixii ka dambeeya kulanka caawa ay ciyaarayaan, wixii ka dambeeya, saaxiib yaal, isku diyaarinta ayuu qayb ka noqon doonaa Jose Mourinho. Intaa markaa Real kaga taga, saaxiibayaal, waxaan raacinayaa kooxda kubadda cagta Blues, Chelsea. Chelsea, saaxiibayaal, warka ugu weyn ee caawa ka jira waxa uu yahay, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay waxa ay qarka u saaran tahay dhammaystirka heshiiska xidiga lagu magacaabo Henderson, kaasoo ku imaanaya beeca xorta. Ninkan horta heshiis waxaa jiro uu kula jiro oo gentleman agreement ya kooxda Brentford. Qandaraaskiisa hadda maba dhammaaninba, ninkaas sanad kala u haray, laakiin waxaa jira heshiiska uu la gelayay ku jira, saaxiibayaal, haddii Henderson ay usoo baahato koox weyn, ninkaa lacallow kasii fikeray, koox weyn haddii usoo baahato heshiiskiisa way terminate garaynayaan, mana hor istaagayaan. Macnaha ninkaan meeshii uu rabo inuu ku biiro, anuu free hadda midi imaado leeyahay oo nin weyna ha berri haddii koox weyn ii imaato, wuxuu leeyahay, xitaa qandaraaskayga haddii wax kasii dhiman yihiin, wax lacaga ma ku xujeynaysaan, waa ifasaxaysaan, free an ku aada, an lacag ma igu soo gashay leeyahay markaa idin imaanaya maya. Heshiiskaasaa jiro. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Chelsea iyo xidiga lagu magacaabo Henderson sheekadooda markay dhamaystaan, ayar heshiiskiisa xagga uu leeyahay, wixiina iska tirtira, aniga waa baxay, Chelsea aaday, taasoo marka u fududeynaysa Chelsea heshiiska inuu dhaco. Marka any time aa la dhihi karaa, saaxiib yaal, here we go, Jordan Henderson to Chelsea. Marka Henderson saas ogaada xaaladiisa. Marka Chelsea easy way waa reer Chelsea, ninkaa ku xisaabtama. Ninka kale oo isaga laftirkiisa Chelsea ay rabto, Welbeck, isagana Brighton heshiis fiican uu kula jiraa, kaasoo ah inaysan hor istaagin haddii uu ku biiri. Ragga odayaasha oo dhan mogtahay, hadhow lacalla wax fiicana imaan karaan, hay hor istaagin, heshiis uu la sii karaa. Macnaa adoo oday ah haddii haddana lacag badan lagu sii duldhigo, xisaabtu waa adkaanay mugta, waxyaabay Chelsea shaakis kaga dhaafeen. Marka Welbeck isagana waxaa la fahamsan yahay 10 milyan ilaa 12 milyan lacag u dhexeeyo in Chelsea sheekada kusoo dhamayn doontaa in la aaminsan yahay, saaxiib. Marka ninkaa, saaxiib yaal, Henderson, caawa warbixinta Chelsea laga daabacaya, any time ayuu Chelsea player noqon karaa, saaxiib yaal. Intaa markaan kaga tago, saaxiib yaal, Chelsea, Manchester City ayaan raacinaya, saaxiib yaal. Barcelona barnaamijkan kusoo xiraynaa. Dhanka Manchester City caawa, saaxiib yaal, waxyaabaha laga daawacaya waxay qayb ka tahay ninka lagu magacaabo Savinho oo garabka kaga ciyaara kooxda Manchester City. Waxuu ku wargeliyey kooxdiisa inaan la hor istaagin bixitaankiisa. Waxaa rabaa, huu leeyahay, inaan baxo si aan u helo meel aan chance aan ka ciyaara heli karo, xirfadeeda inaan horumariyaa rabaa, huu leeyahay. Bench maalin walba ma fadhin karo, uu leeyahay aniga. Sidaa daraaddeed in la fasaxo ayuu go'aansadaa, saaxiibyaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Savinho. Tottenham ayaa u ballan qaaday, saaxiibyaal, bandhig inay siinayaan boos joogto ah, inkastoo isleeyahay Kudus iyo Kulusevski iyo ragaa dhaawacyo ku maqan, markay soo laabtaan wejigaa loo bedelan karaa ninka yarka. Marka, saaxiibyaal, hadda Tottenham ayuu rabaa inuu ku biiray, saaxiibyaal, wiilkan keliya. Wuxuuna sugayaa in dhanka Manchester City iyo ay heshiiyaan kooxda kubadda cagta Spurs.
Sidoo kale wararka kale ee caawa la daabacayo waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, Manchester City ku saabsan. Xidiga lagu magacaabo Josko Gvardiol ayaa saxay, saaxiibayaal, heshiiskiisa cusub ee dheer oo gaaraya ilaa 2031. Ninkan Manchester City ayuu isku hibeeyey, saaxiibayaal. City ayuuna sii joogi doonaa xilli ciyaaradeeda soo socda, saaxiibayaal. City player sii ahaanaya. Marka Gvardiol City waa ceshteen ninkan. Real Madrid mar albaab ku taagneed, Jose Mourinho ayaa ninkan dalbanaya, saaxiibayaal, in loo keeno, laakiin wuxuu aaminay inuu City sii joogo, saaxiibayaal. Marka mushaaraadkiisa xoogaa yaraa loo sii qurxiyey, qandaraas dheerna waa la siiyey, saaxiibayaal. Gvardiol marka wuxuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Barnaamijka waxaan kusoo xiraynaa, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Barcelona. Barca waxaa laleeyahay Junior Firpo aad iyo aad ay u xiiseynayaan, saaxiibayaal, inkastoo Fabrizio Romano uu caawa beeninayo in Barcelona ay wada xaajood la bilaabdo kooxda Bournemouth, kaas oo ku doonayaan inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Firpo. Warar waxaa jiray caawa galabta xilligii dambe, saaxiibayaal, soo baxay oo sheegaya in Barcelona Bournemouth wadahadal la furanayso, ciyaaryahankana uu diyaar u yahay dhanka Barcelona uu soo maro. Dhanka ciyaaryahanka waxaa leeyahay, saaxiibayaal, riye u tahay inuu mar uun xirto maaliyadda Barcelona. Waa ku riyoonaya leeyahay, saaxiibayaal, inuu Barcelona player noqdo, laakiin caqabaddu waxay ka taagan tahay, leeyahay saaxiibayaal, kooxda Bournemouth ma doonayaan inay iibiyaan xilli ciyaareedkan. Haddii uu baxayaan, waxay rabaan qiimo sare oo 130 milyan lagu sheegay inuu ciyaaryahan ku baxo, taasoo suuragal ahayn. Macnaha ninkan 130 milyan maba lagu kasaayba, adi hal sana leeba dheeshay, 130 goormaa noqoyda. Marka xisaabtaas marka koox waalan ma jirto oo lacagtaas bixinayso ciyaaryahan aan sanado badan ismuujinin. Marka saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Junior Firpo isagu waa rajadiisa ugu weyn in Barcelona uu ku biiro, saaxiibyaal, oo halkaa ka ciyaaro, laakiin Bournemouth ma doonaysa inay iibiso. Fabrizio Romano warbixinta wuxuu kusii kabayaa maba jiraan uu leeyahay wax wada xaajooda oo dhex maray Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Bournemouth oo ay Firpo kusoo qaadanayaan. Marka Barca waa xasilan tahay, xaaladda Alvarez ayay weli isha ku haysaa. Haddii Alvarez u hirgeli waayo, marka ayaa laga yaabaa, saaxiibyaal, inay go-aano kala qaadato, ciyaartooyda kale ay bedelkiisa qaadanayso, inay iska dhaafayaan oo wiilkii Torres ahaa iska aaminayaan, heshiis cusub siinayaan. Adiga wadooqooyin badan ayaa u furan, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Blaugrana. Qodobkaas ayaa u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibyaal, Big Seven. Wixii soo kordho barnaamijkeena dambe xidigaha xilliga dambe ayaa ku daawan doontaa, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.